Julian Alvarez to Real Madrid. War weyn ayaa ka soo baxaya kooxda Real Madrid. War weyn ayaan kaaga hayaa. YouTube subscribe, muuqaalka noo share galee, like share kalmaam saaxiib si wuxuu gaaro saaxiibo sidoo kale ciyaara jecel. Kooxda Real Madrid ayaa waxa ay ka gudbisay Julian Alvarez lacag gaaraysa 150 milyan oo dalaba. Waxay u dirtay kooxda Real Atletico Madrid. Florentino Perez ayaa waxa uu ka dhameeyey dalabkiisa ahay inuu gudbi doono dalab gaaraya 150 milyan oo lacaga ciyaaryahan ka gudbi doono Galacticos. Waxaa hadda la sheegayaa in kooxda Real Madrid ay u dirtay kooxda Atletico Madrid dalab gaaray 150 milyan. Waxayna ku dheheen, maadaama hore u dhahdeen waxaan ku doonaynaa ciyaaryahankan 150 milyan, waatan lacagtii ciyaaryahanka lagu soo wareejiyey. Markaasi kooxda Atletico Madrid way ka daba imaatay xaaladii, waxayna ku dheheen ciyaaryahankeena iib maba ahanba, ciyaaryahanka aad doonaysid maba inka iibayno, mana aqbalayna dalabkeena. Marka waxa ay akoonkooda kusoo qoreen saddex shan emoji oo qosala ayay kusoo qoreen, ayagoo uga jawaabaya dalabkay usoo dirtay kooxda Real Madrid. Warkaasi waa xaqiiq aan la dhahoya maahan, aan la sheegaya maahan, waa war xaqiiqa oo aan lasoo xaqiijiyey in kooxda Atletico Real Madrid ee dalabkaas u dirtay kooxda Atletico Madrid ayna ku doonayso Julian Alvarez. Florentino Perez alolihiisii uu sheegay inuu 150 milyan ciyaaryahan ku doonan doono ayuu ka dhibiyey. Marka waxaa la leeyahay kooxda Real Madrid waxay taas u samaynaysaa, waxay ugu dan leedahay, waxay aaminsan yihiin in kooxda Real Madrid ay u samaynayso ama dalabkaasi ugu gudbinayso iyadoo ugu dan leh inay ugu dan leedahay kooxda Barcelona, maadaama kooxda Barcelona 150 milyan laga soo 100 milyan laga soo diiday oo ay dheheen haddaad 150 milyan keenteen ciyaaryahanka waa idin siinaynaa. Real Madrid waxay dheheen maadaama Barcelona ku dhahday 150 milyan, 150-kii milyan waa kan ciyaaryahanka lagu soo wareejiyey. Marka kooxda Barcelona aad bay uga walaacsan yihiin, waxaan hadda la isku haystaa ciyaaryahanka Barcelona. Sidoo kale reer Barcelona waxay aaminsan yihiin Barcelona Real Madrid dalabka waxay ugu dirtay inay ku qaaliyeyso ciyaaryahanka, maadaama hadda 150 milyan ay kasoo diiday kooxda Atletico Madrid. Real Madrid qasab waxa ahaa doonta in ciyaaryahanka kor qiimihiisa uu siyaado, maadaama 150 milyan hadda ku diideen. Marka kooxda Atletico Madrid waxa ay diiday dalabka kooxda Real Madrid ay usoo dirtay, qosol ayayna uga jawaabeen ayuu ku jeejeestay. Balse waxa hadda ay kooxda Real Madrid ay doonaysaa ama jawaab ka sugi doontaa waa kooxda Atletico Madrid oo ay dirtay dalabkii ay sheegeen ama lacagta ay sheegeen inay ciyaaryahanka ku fasixi doonaan, kooxdii keensatana ciyaarka sii doonaan, ciyaaryahanka sii doonaan. Sidoo kale kooxda Bayern Munich ayaa albaabada ka xiratay kooxda Real Madrid dalabkii ay qorsheynayeen oo 150-ka milyan ahay oo la dhahay waxaa loo diri doonaa Michael Olise, waxa uu noqday Julian Alvarez. Waxay u direen xagga iyo Madrid iyo magaalada Madrid ayay u direen kooxda Atletico Madrid. Kooxda Bayern Munich waxay dhaheen maya oo cad toos ayay u dhaheen ciyaaryahankan iib ma ahan, mana inka gadi doono wax walba oo dhaca. Waxay u arkaan inuu ka mid yahay ciyaaryahanada ugu muhiimsan ee kooxda jooga. Marka Bayern Munich warkeeda way caddaysatay, war cad ayayna ku sheegeen inaysan iibi doonin Michael Olise, aysan wax kasta oo dhac ciyaaryahanka Michael Olise aysan ka iibi doonin kooxda Real Madrid. Michael Olise wuxuu joogi doonaa kooxda Bayern Munich, balse hadda waxaa la sugayaa dalabka iyo waxa uu kusoo dhammaado, maadaama kooxda Real Madrid ee dalab rasmi ah oo ay ka gudbiyeen Julian Alvarez oo ay direen kooxda Real Atletico Madrid. Marka adiga aragtidaada kooxda Real Madrid Julian Alvarez ma u baahan tahay? Ayuu gelinaya albaabka uu joogaan ognahay, mise fawdo iyo lugooyo ay Barcelona lugoynayaan ayay ugu dareen dalabkaasi kooxda Atletico Madrid?